Agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid, oo safar ku gaadhay deegaanada Bilcile iyo Cali Ciise ee gobolka Togdheer, ayaa maamulka iyo mas-uuliyiinta deegaanadaasi ku wareejiyey agab iyo qalab ciyaareed oo wax ka taraya baahida dhanka ciyaaraha kubadda cagta ee deegaanadaasi. Ugu horeyn, agaasimaha oo wareejiyey deeqdan ayaa yidhi:
Halkan maanta sharaf weyn ii ah inaan iskuulka Xaaji Muuse Igare ee dugsiga sare ee Xaaji Muuse Igare ee boardingka ah aan ku wareejinayo qalab ciyaareed oo ka kooban afar kooxood dirayskood, shan kubadood iyo bamkii lagu buuxinayay. Arrintaas oo ah hordhac in aan maadaama aan degaankii tegayay aan ka soo jeeday in aan iskuulkii intaa u geeyo, iskuulkan oo taariikh weyn ku leh dalka iyo dadka degaankaba. Waxaa sharaf ii ah inuu garab taagan yahay guddoomiyihii degaanka Aadan Cali Ciise, maamulihii iskuulka iyo guddoomiyihii guddidii Mubaax maamuleysay Cumar Xasan, guddida Mubaax khayriga ah arrinta iskuulkan qaybta weyn ku leh. Sharaf weyn bay noo tahay. Deeqdani noqon mayso tii u horreysay aan keeno. Insha Allah waa mid aan mar walba kaga warqabi doono iskuulka iyo dadka degaankaba. Inaan guddoomiyaha degmada Bilcile, deegaanka Bilcile, Xasan Ismaaciil Yaasiin, inaan ku wareejiyo qalab ciyaareed oo aada u kooban oo aan badnayn oo ka kooban afar kooxood dirayskood, shan kubadood iyo bamkii lagu buuxinayey. Anigoo u imid deegaanka Bilcile caleemasaarka caaqilka Xasan Muuse ee Fu'aad, Caaqil Fu'aad Caaqil Xirsi Diiriye, ayaa waxaan uga faa'iidaystay inaan balxuun usoo qaado deegaankaas oo ah deegaanka aan mas-uul ahaan ka soo jeedo. Maanta sharaf weyn bay tahay. Waxaan rajeynayaa inaanay noqon deeqdani tii ugu horreysay ee wasaaradda ciyaaro halkan soo gaarsiiso, ay noqon doonto inaan.
Dhankooda, guddoomiyeyaasha deegaanada Cali Ciise iyo Bilcile, maamulaha dugsiga Cali Ciise iyo guddoomiyaha guddida Mubaax Cumar Xasan ayaa u mahadnaqay agaasime Cabdirashiid Caydiid.
Agaasimaha guud ee ciyaaraha iyo isboortiga oo lagu wareejiyey qalab afar kooxood iyo shan kubadood, waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo wasaaradda ciyaaraha iyo isboortiga oo uu hormuud ka yahay agaasimaha guud. Waxaan leenahay jazaaka Allah khayr.
Agaasimaha guud oo maantana soo gaarsiiyey isboortiga shan dariiska iyo kubadahaas, aad iyo aad baan horta aad ugu mahadsan tahay, agaasime. Waa tii ugu horreysay horta agaasimo ka socda wasaaradda ciyaaraha ee noo yimaada Bilcil ahaan. Waa deeqdii ugu horreysay. Insha Allah tii ugu dambaysana noqon mayso. Waxaanu jecel lahay inay arrintaasi arrinoo furanta ay noqoto, ay joogto noo noqoto kooxaha ka dhisan Bilcille hadba jeer inaad soo xusto oo halkan ugu keentaan ayaan aad iyo aad u rajaynayaa.
Waxaan ka salaamaya, aan ku soo dhaweynayaa agaasimaha sharafta iyo qiimaha leh ee halkan nagu soo booqday isagoo sida qalabkii isboortiga. Soo dhawow, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa agaasimaha guud ee dhalinyarada iyo sportska, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, oo na guddoonsiiyey dugsiga Xaaji Muuse Igare qalabkan kubadeed ee bamka iyo kubadaha iyo garamada iyo ciyaartaba leh. Waan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aadna waan usoo dhaweynaynaa deegaankan Cali Ciise oo ahaa deegaan aad iyo aad ugu caan ahaa kubadda, dhowr jeer oo tartama lagu qabtayna kaga badiyey degmooyinka kale oo halkan ay ku tartameen. Haddaan maanta tan u helnay oo qalabkan u helnayna, oo yar lagu ciyaari jiray bari waa ti aan weeraragu bartee, mar haddaan qalabkana helnay waxaan u malaynayaa aan cidinoo soo dhawaanaynin.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.